Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen in doorashooyinka soo socda ee Somaliland la qabto iyada oo aan la dhammaystirin tabashada dhinaca saami qaybsiga. Xildhibaanadan ayaa baaqani soo saareen waxay codsi u direen madaxweynaha Somaliland.
Annaga oo xildhibaanadii ah, roolkii aan lahayn waxaan uga gaabinaynay mar walba oon u qaban weynay inaan dhowraynay inayna wax crisis ka imanin. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo, oo intaa leego tixgelina aanay siinin, oo idhaheen waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay, oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale uga wareegi doonaaye sidaa maanta ha loo galo ee loo isticmaalayo amar camal qoorqabasho biyaha la isku cabsiinayo. That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana oggolaanayno, mana aqbali doono hadday Somaliland ku baaba'ayso iyo haddii kale.
Anagoo ka turjumayna labada gole, taageersannahay shacbigaanu ka wakiilka nahay rabitaankooda, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay odada. Masiirkani ma noqonayo mid cid looga marti yahay. Waxbaynu wada leenahay, waxbaanu wada samaysannay. Haddii wixii ay noqotay in cid qoorta iskaga duubto, noqon mayso. Markaad wax sii jirayla tahay.
Madaxweyne Muuse Biixi in alle intuu ololaha ku jiray meel walba wuxuu ka sheegayay inuu barnaamijka u horreeya wax ka qabanayo kaa noqon doono oo wax la wada leeyahay Somaliland la isugu iman doono. Habase ahaatee may suurtoobin.
Waxaa iman doona, waxaad ogtihiin awood qaybsiga Somaliland maalin walba minus bay ku jiraan dadka gobollada galbeed ka soo jeeda. Markaad ka soo bilaatid, markaan ka soo bilowno Inacigaal, dee nin weyn buu ahaa oo waxgarad oo wax badan xeerinaya. Daahir Rayaalaa yimid, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Siiraanyo, minus baa kusii dhacay. Waxaa yimid Muuse Biixi, waa maalintay ugu darnayd bay maraysa.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa oo aan aad ugu ammaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen guud ahaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan Ilaahay raalli ah ka ahaadee salaadiinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan toos u carrabaabo waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqaa ballaadhan baan u soo jeedinaya. Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.